Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Mahad Maxamed Salaad oo la magacaabay 26-kii May 2022 ayaa durbo kor u qaaday dhammaan mushaaraadka ay qaataan saraakiisha, ciidamada iyo howlwadeennada kale ee ka tirsan hay'adda. Agaasima Mahad oo goobjoog u ahaa duruufaha hareeyay saraakiisha iyo ciidamada NISA ayaa go'aansaday inuu kordhiyo xuquuqda si sare loogu qaado dareenka qaybaha ka hoos shaqeeya hay'adda, iyadoo taasi looga gol leeyahay in si hufan loo guto waajibaadka shaqo. Markii ugu horreysay ayaa mushaaraadka saraakiisha iyo ciidamada hay'adda NISA waxay la mid noqdeen mushaaraadka ciidamada kale ee qaranka, halka markii hore ay ka hooseeyeen. Tallaabooyinka isbeddel ee lagu sameeyey mushaaraadka saraakiisha, ciidamada iyo shaqaalaha hay'adda ayaa lagu saleeyay hannaankan. 1. Gaashaanle markii hore waxa uu mushaar ahaan u qaadan jiray $400, halka hadda laga dhigay $500. 2. Jaamici waxa uu qaadan jiray $300, iyadoo hadda looga dhigay $350. 3. Qofka wata shahaado dugsi sare markiisii hore waxa uu qaadan jiray mushaar dhan $200, haatanna waxaa looga dhigay $300. 4. Mudane ama shaqaalaha caadiga ah ee aanan shahaadada haysan waxa uu qaadan jiray 150, iminkana waxaa looga dhigay $200. 5. Askariga dablaha ah waxaa markiisii hore mushaar ahaan loo siin jiray $150, balse hadda waxaa looga dhigay $200. Sidoo kale taliyaha hay'adda NISA ayaa go'aamiyey in askarta iyo saraakiisha hay'adda ee geeriyooda ay qoysaskoodu xuquuq ka heli doonaan dowladda, halka markii hore aysan arrintaasi hore u jirin. Mushaar kordhinta ciidanka, saraakiisha iyo howlwadeennada hay'adda ayaa ka dambeeyey kadib markii dib u eegis lagu sameeyey shakhsiyaad badan oo hay'adda aanan u shaqayn oo dhaqaale badan qaadan jiray iyo kuwo kale oo qaadan jiray xuquuq ka badan inta ay leeyihiin. Xubno iyagoo aanan ka tirsanayn NISA qaadan jiray dhaqaale ka badan kuwa shaqaalaha kale ee hay'adda xilligii uu hogaaminayay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bilaabay qoraallo lagu dacaayadeynayo madaxda sare ee NISA, kuwaas oo muujiyey sida xubnahaasi ay uga xumaadeen dhaqaalaha aan sharciga ahayn ee ay ka qaadan jireen hay'adda. Isbeddellada ku socda qaabdhismeedka hay'adda NISA ayaa dad badani u arkaan kuwa bannaanka keenaya sida NISA ay ugu diyaargaroobayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo shantii sane ee lasoo dhaafay aan la kulmin dagaal dhanka dowladda ah.